Waa ujeedaa maanta Suudaan dhul Soomaaliya laga diriraya.
Waa gartay.
Marka yacni in dowlado shisheeye marka ay deegaanadii Soomaaliyeed ay dowladda dhex ku farageliyaan oo maamul aysan u samayn karin oo fasax looga baahan yahay dowlad shisheeye haddii maamul rabo in la sameeyo, waa meesha liidnaanta ugu dambaysa dowladda Soomaaliya nidaamka federaalka uu gaarsiiyey waayo.
Waa gartay.
Iyo haybadii qarannimada Soomaaliya ee dhaawac gaaray waayo. Saxaafadda haddaa gasha, Cabdiqaadir, weliyaa tahay, saxaafadda afafka kala duwan ku qormaysa. Maanta Soomaaliya baa laga hadlayaaba. Marka Suudaan hadda waxaa ka dhacay Alfaashir, xasuuqa uu dhacay, waxa waaye mogta inkashafat warqadihii o dhan baa banaanka yimid, adduunka o dhan baa qaylinaya.
Waa gartay.
Golaha amnigaa shalay shiray, waa arkaysa, go'aanan ka soo saaray. Xaalku aad uu adag yahay. 2000 oo qofood ku dhawaada nin la yidhaahdo Alfaatix la baxay oo Ciise Abulula la yidhahdo oo mujrim ah oo 900 afkiis ku sheegay, welina isugu dilaya noogu dambaysa. Hadda waa la qabtaa la leeyahay. Ayaa 2000 ku dhawaada oo 450 Almushirka Sacuudi ay ku jiraan lagu laayay. Niman Colombiyaana oo maxaan ku irahdaa, waxay saxaafadda caalamka qoraysaa oo qofkii raba uu ka akhri karaa in niman Colombiyaana oo caloosho shaqaystayaala ee laga soo dejiyey Boosaaso oo idaacadihii ay sheegayaan oo nimankaas meesha laga qaaday oo diyaarad daroon oo meesha ka kacay Suudaan weerareen.
Waa gartay.
Dowladda Suudaana sheegaysa, saxaafadda caalamka sheegaysa, adduunka o dhan baa sheegaya.
Dowladda Soomaaliya raalli ma ka taha?
Raalli kama aha dabcan, laakiin dowladda Soomaaliya ma maamushaa meeshaas. Nin waxaa maamula meeshaas la yidhahdo Siciid Deni.
Waa gartay.
Haddii Siciid Deni isagaa lagu caalamka kula xisaabtami doonaa ama adduunka, yani maaragtay waxa ka dhacaya Suudaan yani qaybtiisu ka qaadanaya haddii uusan mogtahay dhaqamadaas oo kala joojin. Dowlad oo carbeed oo la tuunsan yahay inay arrintaas lugku leedahay oo isagoo kusoo dhaweeya meesha ayaana jirta oo shaqaysata. Magaceeda inaan sheega ma rabo dabcan.
Waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Dabcan hordhaca waa aad daawateen, waadna fahanteen bay ila tahay ujeeddada muuqaalkani maanta aan ka leenahay. Cali Wajiis sheekh ma oran karnee, sida aad daawateenba wuxuu isku dayey eedda xasuuqa reer Suudaan in uu ka deedifeeyo ama muxuu ahaytoy ceebka saliin ka dhigo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba warka Cali Wajiis maxaa ka jira? Ma runbaa? Ma cadaalad buu ku hadlay? Mase waxaa weeye sheeko dhinac ka raran oo alla kacabsi la'aan badani ka buuxdo? Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya. Ninkan hadda wuxuu eedeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo ah Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu sheegay in dhibtu ay ka timid federaalka waxa la yidhaahdo, meelo kale ayuu xagagafiyey. Wuxuu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya raalli inaysan ka ahayn waxa ka socda muxuu ahayd Darfur iyo lugta Soomaaliya ku leedahay. Wuxuu sheegay in Saciid Cabdullaahi Deni adduunka kula xisaabtami doono. Waxaad moodaa dad juhla ah oon sistamka dawliga ah garanin inuu u sheekaynayo. Cadaalad darro awgeed ayaana ku kalifaysa Sheekh Cali Wajiis inuu sidaas u hadlo, ee waa nin wax fahamsan oo og mas'uuliyadda Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacaysa. Haddaba inta aynaan faahfaahinta u gelin, aynu idinku dubno caddayn buuxda oo markaasi tilmaamaysa qaybta Xasan Sheekh Maxamuud ku leeyahay dhibaatada loo geystay reer Daarfuur iyo xasuuqa halkaasi ka socda iyo dhaqaalaha uu ku qaatay inta ay dhan yihiin. Haddii Cali Wajiis oo nin muslima ah, weliba wadaad ah, Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqi waayey wax uu og yahay oo kitmaan awgii uu is yiri muxuu ahaytoy Xasan Sheekh Maxamuud arrinkan bannaanka ka mari, waxaynu idinla wadaagaynaa kuwa aan wadaadda ahayn, hadday doonaanna islaam ahayn, laakiin ibni aadamnimo awgeed xaqiiqda u sheegaya oo ku caddaynaya Xasan Sheekh Maxamuud qaybta uu ku leeyahay xasuuqa ka socda reer Suudaan iyo dhaqaalaha uu ku qaatay inta uu dhan yahay. Bal gabadhan aynu daawanno, Amerikaanka ah oo weriyaha ah oo markaasi soo qaadanaysa muxuu ahaytoy waxa lagu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud dhibaataynta reer Suudaan. Aynu daawanno, kadibna isu soo laabanno.
Good afternoon. It is October 9th in Los Angeles, California, and I'm Janet McElligott. I'm here today to explain a couple of things about what's happening right now in the Horn of Africa. In a couple of days, the head of the United Arab Emirates intelligence, his name, I think it's hard for me to say, but I think it's pronounced Shitboy. He will be coming to Somalia To fulfill a promise he made to the president of Somalia, Dr. I should say Hassan Sheikh Mohamud. There's an agreement in place that the UAE will pay $50 million to the president of Somalia to vote against the Sudan on the UN Security Council meetings, no matter what the Sudanese bring up, especially if it deals with the United Arab Emirates. In addition to all of that, Shitboy has promised and given two villas in Abu Dhabi for President Hassan Sheikh Mohamud's wives and his approximately 20 children, which seems to be pretty high amount for me. So I would like anybody who knows how to track airplanes to see if the UAE plane does go to Mogadishu to hand over these suitcases of cash that were promised.
Waayahay, waxay la tahay inaad daawateen. Waxaan leeyahay Sheekh Cali Wajiisow, haddii adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku baray, kaa dhigay qof Islaam ah, garanaya weliba markhaatiga oo la qariyo dembiga Ilaahay agtii ee ay ka tahay, haddii aad garan weysay inaad runta ka sheegto waxa jira, haddii aad xiirisay Imaaraadka Carabta, ile muuqaalkaaga waxaa ku jirta magaceeda inaan sheego ma rabee, haddii Xasan Sheekh Maxamuud xoogaa guruusha uu ku siiyo oo aad sidaas ku difaacayso, haddii qabyaalad awgeed aad markhaatiga u furi weysay, gabadhaas Ameerikaanka ah ay u badan tahay inaysan Islaam ahayn, waxay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud $50 milyan ku qaatay in dalka Suudaan ee dulmanaha ah ee Imaaraadka Carabta dulminayo uu ka soo horjeesto oo markaasi Soomaaliya golaha ammaanka gudihiisa ay kula safato dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo gabadhu sheegtay in laba fillo, laba guryo qasriyaal ah oo waaweyn Imaaraadka laga siiyey Xasan Sheekh Maxamuud xaasaskiisa iyo carruurtiisa qiyaastii 20meeye ah. Ninkaas ay shitboy ku tilmaantay ayaa mablaqaas Xasan u soo gudbiyey. $50 milyan iyo laba qasri oo muxuu ahatay xaasaskiisa iyo carruurtiisu degaan buu Xasan Sheekh Maxamuud siistay meesha la yidhaahdo isheeg ee Daarfur waxa ka dhacay. Intaas ayuu siistay in Abulu'lu baabi'iyo dadka shacabka ah ee birmageedada ah. Soomaaliyana golaha ammaanka intay tagtay ay tiraa nabi baabah Imaaraadku dhibaato kuma laha, yacni wax shaqaa kuma laha meeshaas waxa ka dhacay, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud $50 milyan iyo laba fillo ku beddeshay. Adiguna waxaad rabtaa, Cali Wajiisow, inaad Siciid Cabdulaahi Deni ku eedayso halkaas waxa ka dhacay. War Caliyow, miyaadan ogeyn in dowladda Soomaaliya ay maamusho hawada Soomaaliya? Miyaadan ogeyn in dowladda Soomaaliya haddaysan raalli ka ahayn Boosaaso aysan ka degi karin diyaaradaha Imaaraadka ee saanadda militari siinaya tuugada reer Suudaan baabi'inaysa? Miyaadan ogeyn xataa maanta in dowladda Soomaaliya hadday diyaaradaha amar siiso ee amarkaas ay fulin waayaan ay leedahay awood ay ku soo riddo oo xataa wax uun diyaarado dagaala ay haysato? Siciid Cabdulaahi Deni maxaad keligii eedda u saaraysaa? Annagoo Siciid Cabdulaahi Deni ma berri yeelayno. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Qofna waxa weeye ma berri yeelayno, laakiin waxa aan ognahay ayaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha ay isku haystaan ka mid ma aha xiriirka Imaaraadka. Xiriirka Imaaraadka waxa weye way u siman yihiin. Ninkaa odagaahee weyn baa soo saxiixa, kanuna waa fuliye. Meeshan waxa maraya ee saanad ah, ee calooshushaqaystayaal ah, ee muxuu ahaytoy hub ah, Xasan Sheekh Maxamuud raalli buu ka yahay. Xasan iyo Siciid waxay isku hayaan ka mid ma aha muxuu ahaytoy baabi'inta reer Suudaan in midkoodna ka xun yahay, ka mid ma aha xiriirka dowladda Imaaraadka midkoodna ka xun yahay. Labaduba waxaa weeye waa hawl ay isla og yihiin, saaxiibna ku yihiin. Waa markaynu runta sheegno oo aynaan xaqiiqda qarin. Waxaa weeye marka mas-uuliyadda middeeda weyn waxay ku dhacaysaa Xasan Sheekh Maxamuud bay ku dhacaysaa. Inaad adigoo weyn oo wadaad sheeganaya la soo hor fadhiisto ummadda, adduunyadu waxay kula xisaabtami doontaa Siciid Cabdulaahi Deni, oo aad eedda saarto sistamka federaalka ah. Caliyow, waxaan leeyahay ceeb bay kugu tahay. Shame on you.
Waxaa weeye waa ceebtii ugu daray. Aakhiradaadana waxa weeye waxba umad dhigan, ummadda horteedana waad ku ceebowday. Mar kale waxaan cambaaraynayaa xasuuqa lagu hayo reer Suudaan. Soomaaliyada fududaynaysa waan cambaaraynayaa. Waxaa weeye raalli kama nihin. Reer Suudaanow, walaalaheennaad tihiin. Waxa laydinku samaynayo iyo fududaynta, muxuu ahaytay, nimanka daalimiinta ah waxa idinku dilayaan, waxaa weeye annagu raalli kama nihin. Laakiin yowmun min al ayaam nimanka madaxda ka ah Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyo ayaad maxkamad la fuuli doontaan, annaguna aynu idinku garab siin doonaa sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa. Maanta hunguri yar $50 milyan iyo laba guri oo la siiyey, haddii Xasan Sheekh Maxamuud 3000 oo qof, waa inta la og yahay in madaxa xabad lagala dhaca ku beddeshay, Siciid Danina la mid yahay, ummadda Soomaaliyeed raalli kama aha. Reer Suudaanow, waxaan leeyahay idin ducaynaynaa, Ilaahay subxana wa tacala culayskeeda ka dulqaado. Dhibaatada meeshaas ka socotana waxaa weeye madax Soomaaliyeed baa raad ku leh, waxaana ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud, laalushqaataha weyn. Waxaa ku xiga maamul goboleedka Puntland midka joogay, asigoona aqbalay in halkaas logistikada loo marsiiyo nimankaas calooshooda shaqaystayaasha ah ee la yidhaahdo RSF. Waxaa weeye waa wax damiirku diidan yahay. Dadkii aan islaamka ahayn, caddaankiibaa diidan oo mudaharaadaya oo yaaban meesha waxa ka socda, bini'aadnimada meesha ay ka baxday bay la yaaban yihiin.